نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu thalith can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaad, wa iitaa'i zakaat, wa xaji lbeyti, wa sawmi Ramadaan. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumara ibnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar bnu Khadaab oo kunyadiisana la odhan jiray Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, musanifku wuxuu ku ishaaray radia allahu tacaala canhumaa markuu yidhi inay wanaagsan tahay ilaa annahu yanbaqii liman yudkaru saxaabiyan waliabiihi suxba an yataradii canhumaa. Ninka aabbihii asagaba hadday laba saxaabi yihiin radia allaahu canhumaa baa la odhan, laakiin aabbihii hadduuna saxaabi ahayn radia allahu canhu unbaa la leeyahay. Aslama Cabdullaahi haada wuu islaamay bimakatuu ku islaamay maca abiihi wa huwa sagiir. Cabdullaahi binu Cumar asagoo yar ayuu Maka ku islaamay asaga iyo aabbihiiba. Wa haajara macahu nabiga, yacni aabbihii maciisa ayuu la hijrooday ila almadiina. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cumar ee aqoonta leh aayahay. Wa muttaqiihim buu ka mid ahaa, asxaabtooda ragga taqwada badan buu ka mid ahaa. Wa zuhaadihim buu ka mid ahaa, ragga adduunyada aan waxba ku falaynin ee yacni zuhaadda ah ayuu ka mid ahaa weeye Cabdullaahi binu Cumar waay. Xaja 60 xajatan, 60 xaj buu xajiyey weeye. Wactamara 1000 cumratin, 1000 goorna wuu cumraystay waay saxaabigaas. Wa actaqa wuxuu xoreeyey 1000 raqabatin, 1000 addoon buu xoreeyey. Wa xamala calaa 1000 farasin fii sabiili illah, 1000 faras buu Ilaahay dartii u bixiyey, duulaankaa lagu aado iyo khayrkaa lagu aado u bixiyey. Wa ataahu waxaa u yimid 22,000 diinaar fii majlisin, meel asagoo fadhiya waxaa loo keenay 22,000 oo diinaar oo dahaba. Falam yaqum xataa faraqaha, meeshii asagoo ka kicin buu qaybiyey wey Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab. Ay wa kaana wuxuu ahaa kasiira maa yataqarabu min bimaa yucjibuhu wayastaxsinuhu min maalih. Waxa uu Ilaahay ugu dhowaan jiray waxaa u badnay wixii uu naftiisu inay jeceshahay uu arko la wanaagsan waay. Hadduuba shaygu la wanaagsanaado wuu sadaqaynaya. Walamaa yacni waaye carafa ariqaa'uhu minhu daalika, addoomihiisii yacni asagu uu lahaa markay ogaadeen qof yacni wixii uu wanaagsanaado uu jeclaadaba oo asaga uu wanaagsadaba inuu xoraynayo waayo ama uu sadaqaynayo, addoomihiisu waxay ahaayeen kaanuu yuqbiluuna cala daacati wa yulaazimuuna almasjida liyuctiqahum. Saa ogyihiina mogtahay yacni markaasuu yani daacada aada isugu kalifaya, masaajidkii bay laazimaya. Nin wanaagsan oo ehlu salaaxa markuu noqdo haddee cidqiga unbuu ku fiicanya, saasuu odhanaya Cabdullahi bin Cumar. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Cabdullaahi bni Cumar: inahum yakhdacuunaka, way ku khayaanayaan. Waxaan cibaado kama ahe masaajidka isugu dhejinayaane, waxaanay cibaadada u barinayaan cibaado kama ahe inaad xoraysay doonayaan, way ku yacni way ku khadacayaan. Fa qaala wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Cumar: man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Ilaahay ninkii nagu khayaano xagga daacada iyo khayrka naga soo galo, annagana xag Ilaahay unbaan ku khayaanaynaa. Oo asagu yacni ha lagu xoreeyo oo ninkaan yacni wanaag tus ha ku xoreeyo unbuu lahaa soo maaha, annagana xag Ilaahay baan ku khayaanaynaayo dee waanba xoraynaynaa si Ilahay xaggiisaan ajir ooga helno waay. Maka wa kaana cindahu jaariyatun yuxibuhaa, Cabdullaahi bnu Cumar agtiisa waxaa ahaatay uu lahaa gabar uu aad u jecel yahay oo addoon ah. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: innii anigu samictu llaha tacaala, Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni samo iyo wanaag iyo janno ma gaaraysaan, lan tanaaluu ma gaaraysaan albira wanaag, samaha iyo khayrka iyo jannada gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Ay fadhabii tag, fa anti xoratun liwajhi illaahi tacaala. Gabar wanaagsan baa tahay oo agtayda ka wanaagsan, aadna waan kuu jeclahay, marka waxaadun ku habboon tahay in lagu xoreeyo un. Ay Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, kac. Uma ankaxahaa, wuxuu u guuriyey Naafican. Naafic oo isaguna addoonkiisa hayo uu xoreeyey ayuu u guuriyey wey. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: lowlaa annii laa acuudu fii shayin jacaltuhu lilaahi lanakaxtuhaa buuri. Wax Ilaahay aan u yeelay baa inaan ku laabtaana jeclayn mooyaane, anaa guursan lahaa. Markaan xoreeyey baan anigu guursan lahaa, laakiin waxaan Ilaahay dartii u xoreeyey haddana inaan adigu gadaal ugu laabto on idhahdo kolley way fiican tahay iska guursa inaan idhaahdo, taasaan diidayaa buuri. Wa kaana Naaficun haadaa raqiiquhu buu ahaa, addoonkiisi buu ahaa. Fa dufica lahu fiihi 10,000 diinaar. Ay marxaban. Faqaala lahu Caasim binu Muxamed: yaa abaa Cabdiraxmaan, famaada tantadiru an tabiica Naafican? Wuxuu ahaa addoon asagu uu lahaa, 10,000 oo diinaar baa loogu keenay sababtiisoo la yidhi iga gad ninkaan, addoonkaan iga gad. Caasim binu Maxamed nin la yidhahdaa wuxuu ku yidhi: maxaad ka sugaysaa yacni addoon 10,000 oo diinaar lagu gaaray magadi? Ay fa qaala, wuxuu yidhi: fahallaa maa huwa khayrun min dalik, wax ka khayr badan maa ii sheegta? Wax ka khayr badan baa jira, huwa xorun liwajhi illaahi tacaala, waan xoraynayaa buri. Naafic wuu xoreeyade. Wajii'a lahu, Cabdullaahi bnu Cumar baa loo keenay, walxaal huwa mariidun, asagoo xanuunsan, bicunquudi cinabin, laan cinab ahaa loo keenay. Waa midhahan cinabka oo yacni laan idil oo iswadata ayaa loo keenay. Fa jaa'a miskiinun baa yimid, markii hortiisa saa loo soo dhigay miskiin baa yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: acduuhu iyaahu, siiya, iska siiya ninkaa tuugsanaya miskiinka. Fadahaba ilayhi insaanun, qof baa marka Cabdullaahi bnu Cumar inuu yacni midhahan cinabka jecel yahay buu ogaa. Marka markuu miskiinkii la dhaqaaqoo la siiyey, nin baa qof baa ka daba tegay oo fashtaraahu minhu, wuu ka soo iibiyey. Miskiinkii buu ku yidhi: war iga iibi midhahan kaa gado. Iga gad buu yidhi, lacag umaan rabaayo. Markaasuu ka soo gaday. Wa araada saa'ilu, wuxuu doonay an yarjica. Marxaban ha. Fa jaa'ahu lmiskiin, yani uma jaa'a bihi ilayhi, wuu u keenay dheh. Markuu addoonkii yani miskiinkii uu la tegay midhihii, nin baa intuu kacay buu ka soo iibiyey, markaasuu Cabdullahi bin Cumar u keenay. Fa jaa'ahu lmiskiinu yas'aluhu, miskiinkii baa haddana mar labaad iriddii soo istaagay. Waxaasaan rabaa buu yidhi, haddana waxa lay siiyo. Fa qaala, wuxuu yidhi: acduhu iyaah, war siiya. Fadahaba ilayhi insaanun fashtaraahu minhu, ku kala qof kalaa intuu kacay buu haddana mar labaad ka soo iibiyey. Wa araada saa'ilu an yarjica, kii saa'ilkaana inuu bixinayo ogyahay Cabdullahi bin Cumar. Marka haddana la su'aale oo inuu haddana soo laabtuu damcay, fa munica, iridaa loo diiday, ma tegaysid baa meesha. Haddii la soo dayn lahaa albaabkuu soo istaagi lahaa, Cabdullahi bin Cumar uu siin lahaa, haddii 100 goor laga soo iibiyena uu siin lahaa. Walow calima Ibnu Cumar, hadduu ogaan lahaa bidalika alcunquud maa daaqahu, hadduu ogaan lahaaba kii uu yacni miskiinka siiyey inuu yahay oo laga soo iibiyey hadduu yahay, weligii ma dhadhamiye, wuu diidi lahaa waay. Laakiin markuu miskiinkii siiyey, dee mid la wado unbaa loo keenay, loomana sheegine, asagu tii dambe unbuu iska qaatay, wuxuu moodaya tu hor loo keenay, maba u malaynaya tii hore. Dee waxuu bixiyey kuma soo laabta, kuma soo noqdeene. Wa jaa'ahu saa'ilu, nin saa'ilaha u yimid mar qof wax su'aalanaya. Fa qaala libnihi, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi: acdihi diinaaran, diinaar u dhib, yacni waa shilin dahaba sii. Falama nsarafa, markuu ninkii saa'ilkii iska laabtay, qaala lahu ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi, yaa wuxuu u yidhi, wiilkiisibaa la hadlay Cabdullaahi bni Cumaro: taqabala allaahu minka yaa abataa, Allaha kaa aqbala buu yidhi abbo, sadaqada Allaha kaa aqbalo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, ana Allaha caza wajalla taqabala minii sajdatan waaxida, Ilaahay inuu iga aqbalay hal sujuudoo keliya, ow sadaqatan waaxida, hal sadaqa oo bidirhamin waaxidin, hal shilina aan sadaqaystay, lam yakun qaa'imun, Shay maqan muuse ahaadeen axaba ilaya xaggayga laga jecel yahay min almowti, mowt laga jecel yahay. Wax maqan oo maanta aan nala joogin oo aan mowt ka jeclaa ma jireen buu yidhi. Haddaan ogahay buu yidhi hal sujuuda in layga aqbalay bu, laakiin in waxba layga aqbalay waxba kama ogi buu yidhi. Atadrii, ma garanaysaa buu yidhi, miman yataqabal Allah, ilahay dadku ka aqbalo ma taqaanaa wax ka aqbalo wiilkaygiiow? Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, muttaqiintaa ilahay wax ka aqbalaa buu leeyay Cabdullahi bin Cumar. Ay marka anugu yani ma ogi buu leeyahay wax layga aqbalay hal sujuudana hataa haddii laga aan ogaan lahaa aad baan ugu farxi lahaa geerida wa. Wa kaana wuxuu aa yaquulu mid yidhaahdo: laa yusiibu cabdun, addoon ma helo, shay-an shay oo min adunyaa, adduunyada ka mid ah, ilaa untuqisa, waa la nusqaamiyaa, min darajaatihi cinda Allaahi caza wajal, darajadii uu ilaahay agtiisa ku lahaa unbaa nusqaami, wain kaana cala Allahi kariiman, ilaahay agtiisa baa ku wanaagsanaaday. Ninku nin ilaahay agtiisa wax kuleba ha noqdee, haddii uu adduunye un asiibo, wax ka asiibo, darajada aakhara wax unbaa ka go'aye. Waa qadarkii adduunyada lagu fidiyo, aakhiradina waa un yaraanaysa. Bal sidaa ogowtaana ku xisaabtan waay. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, manaaqibtiisii iyo yani karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa annahu asagu kharaja, wuu baxay, fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisii mid ka mid ah ayuu baxay. Fa baynamaa waqti huwa asagu yasiiru uu soconayo, id wajada qawman wuquufan, dad meel tuulan buu ku soo baxay, dad fara badan oo meel tuban un ayuu ku soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa lihaaulaa'i alqowm, war dadkan meesha tuulan maxaa ku dhacay, maxay dadku la tuban yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: asadun cala dariiqi qad akhaafahum, waddadii libaax baa fadhiya oo loo dhaqaaqi laayo, dadka ay ka cabsanayaan. Waxay dadku meesha la dhooban yihiin, libaax weyn baa waddadii dhex fadhiya. Fa nazala can daabatihi, daabadiisii buu ka soo degay. Uma mashaa ilayhi, libaaxii xaggiisu u dhaqaaqay, xataa akhada biidunihi, dhegtuu qabtay oo wanaxaahu cani dariiqi, waddadiibuu ka waday. Suu sii socday libaaxii intuu u tegoo dhegta ku dhegay ayuu xagga u wada, waddadii dadku dhaafiyey, u bannay dadka meesha, halkaasuu geeyey. Waakaas marxaban. Markaa dee dadkaas ilaahay keliya unbay ka baqeene, kayrkii kama baqayaan. Markaad ilaahay un keliya ka cabsato, makhluuqa kaleoo dhanba adiga unbay kaa baqayaan. Xataa waxaas wax cunaya oo yani wax dhibaya oo dhan agtaadan unbay iska soo dhoobanayaan, waxbana kuma yeelayaan. Maxay ku yeelayaan? Maxay ku yeeli karaan? Dee awoodba ma lehe, awood ma leh. Waa markaad ilaahay dhab u caabudo wey, oo dhab asaga un keliya aad ka cabsato wey. Laakiin haddaad ilaahay kayrkii ka cabsato, wax la arkaba waad ka cabsan, wax kuma yeeli karaanoo markii ilaahay kugu sabo unbay wax ku yeeli, laakiin cabsi baa nafta kaa goyn, cabsi unbaa nafta kaa goyn. Wahaakada. Ay rawaa lahu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama 1630 xadiisan waay. Ay 1630 xadiis buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa caasha 84 sana, 84 sano ayuu gaaray Cabdullaahi bni Cumar. Wa maata bimakata, makuu ku dhintay shahiidan. Wa sababuhu, yacni sababu mowtihina waxay ahayd ana alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dhibka badnaa, ayaa khadaba yowman, maalin khudbo akhriyo, fa akhara salaad, intuu maalin wacdigii ku daahay buu salaadii dib u dhigay. Fa qaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: ina shamsa laa tantadiruka, war qoraxdu kuma sugaysee, salaadan yani nageli wayd. Asagaa dad meeshii madax ka amiirka, isagiina wacdi buu la taagan yahay, yani waktigiina waa dheeraaday, waa daahay, cid la hadli karana male, Xajaaj miyaa lala hadli karaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: qoraxdu kuma sugayso, way dhici qoraxdu, ogow, ku talagaltaas. Fa qaala lahu Lxajaaj baa wuxuu ku yidhi: laqad samamtu, waxaan hamiyey buun goostay buu yidhi, an adriba, inaan gooyo, alladii fiihi caynaaka, kii labadaada indhood ay ku yaaleen inaan jaraan damcay, yaan goostay on go'aansaday buu, qoortu yani madaxaanu ku jeedaa. Fa qaala lahu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: inaka safiihun baa tahay, nin safiih oo jaahila, waxba aan garanaynin, musalladun, ummaddana lagu salliday baa tahay bu. Safiih baa tahay, wax ma garanaysid, haddana musallad baa tahay, nin ummadda lagu salladay. Fatagayara min dalika, arrintaasuu aad uga xumaaday. Wa amara rajulan, nin buu amray, ayahay, fasama, wuu sumeeyey, darafa rumxin, ninbuu intuu waran u soo dhiibo, warankiina wuxuu yidhi meeshaa hore, yani fiidda hore o dhan buu sun yani u geliyey mariid. Aye wazaaxamahu fi dawaaf, ninkaas wuxuu yidhi garab gal, oo markuu dawaafka samaynayo yani cidhiiriga dadka yani wax garabka saaraya un iska dhigo oo warankaagana wado, xataa wadacahu calaa qadami, markaasuu lugta oga muday Cabdullahi bin Cumar, lugta oga muday.
Famarida ayaaman, maalmuu xanuunsanaa, uma maata, wuu dhintay, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Ay Ilaahay ha u naxariista. Marxaban. Marka Xajaaj dadku dilay buu ka mid ahaayo. Xajaaj hadda yani aya sir iyo caadba dadku waa ku layn jiray wey. Asxaabta wuu laayay, dad badanoo asxaabta ka mid a iyo taabiciintii waaweynaado ajilada ahayd ayuu laayay wey. Qisadiisa waxaa noo imaan doon ninkii la dhihi jiray yani waa Saciid binu Jubayr, yani sidii uu dilay wey. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, ay calaa khamsi qawaacida, shan tiir ayaa lagu dhisay waay. Ay yacni arkaan ama usuul shan ah ayuu islaamku ku taagan yahay way. Macnuhuna waxa weeye, muraadka looga jeedo, ana diina alislaam aayahay yataxaqaqu wa yuujadu bi hadihi alkhams. Markii shantaa rugni uu qofku taam yeelo unbuu diinkii islaamka kaamil noqonayaa way. Shantaa tiir maxay yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati yacni qirid weeye, an laa ilaaha, anhu sha'niye, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin aad qirto, ila Allah, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay waa inaad qirto waay. Wa iqaami salaat, wa iqaami salaati, salaadii ood oogto waay, ay ilmachuudati sharcan, salaadii la yaqaanay ee sharciga ahayd waa inaad oogto. Wahiya khamsun weeye, fii kulli yawmin wa leyla, 24kii saacba waa shan salaadood inaad tukato. Waalmuraadu biiqaamatihaa, salaada oogiddeedana macnaha looga jeeda waxa weeye almuxaafadati calayha, inaad xifdiso weeye, fii awqaatiha, awqaadeeda waa inaad ku ilaaliso, maca istiifaa'i shuruudiha wa arkaaniha, adigoo weliba shuruuddeedii iyo arkaanteediina kamilayo o oofinayo wey. Markaasaa waxaad noqonaysaa nin salaadii oogay wey. Waqad warada fi lxadiid, waxaa ku soo arooray, man xaafada cala salawaati alkhams, salaadaha shantaa ninkii xifdiyo, calaa wuduu'ihaa wa mawaaqiitihaa wa rukuucihaa wa sujuudihaa ninkii ku xifdiyo, yacnii weysadoodii buu ilaaliyey, si fiican buu u weysaystay, mawaaqiidoodii buu ilaaliyey, wakhtigoodii buu tukaday, rukuucooda iyo sujuuddoodiina waa taam yeelay, oo wayactarifa qiro oo annahaa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala, xaq Ilaahay uu ku waajib yeelay inuu yahay, kaana jasaduhu xaraaman cala annaar, jirkiisa naar waa laga xarimayaa ninkaas wey, jirkiisa naar xaaraan buu ka noqonayaa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa warinaya waa. Imaamu yani Haythami wuxuu ku wariyey fii Majmaci Zawaa'id waayo, oo wa qaala wuxuu yihi: rawaahu Axmed wa Tabaraani wa rijaalu Axmed rijaalu saxiix, sanad saxiixayna ku wariyeen. Waxaa kaloo la wariyey: idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamaha maalinkeeda markii la gaaro, umira waxaa la amrayaa bidabaqaati yani musalliin, kuwii tukanayay baa la keenaya, ila aljanna, jannadaa yani loosoo galbinaya. Dadkii yani musalliinta ee salaada ku dadaali jiray inay jannada galaan baa loo diyaarinaya. Fata'tii waxaa imaanayso awalu zumratin, yacni jamaacadii ugu horreysay, ka shamsi, ayadoo qoraxdoo kale aad moodaysa, sida qoraxda ayaga u iftiimayay imaanayaan. Fataquulu lmalaa'ika, malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: man antum, adinku kuweed ahaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin: naxnu lmuxaafiduuna cala salaat, kuwii salaada xifdin jiray oo ku dadaali jiray baan nahay. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu: kayfa kaanat muxaafadatukum, seed salaada u xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa waxaanu ahayn nasmacu laadaana, aadaanka kuwa maqlaanu ahayn, wa naxnu fi lmasjid, annagoo masaajidka ku sugano. Weligaana aadaanku wuxuu dhacayaa un annagoo masaajidka fadhino, salaaddii sugayno. Yacni waktigii oon weli gelin buu qofku diyaar garoobayaa, mudahaaradii wixii diyaarsanayaa, markaasuu masaajidka waktigii oon la gaarin aadaankii buu soo gelayaa, isagoo masaajidka ku jira unbaa la aadaami. Maxamed binu Siriin miyuu ah? Yani mundu 40 sana laga jooga buu yihi mu'adin ma uusa aadaanin ilaa wa ana fi lmasjid, anagoo masaajid ku jira unbuu aadaan ku dhacayaa wy. Marxaban. Marka markii dadku yani wax kale ay ku tartamayaan, ayagu dee xagga aakharada unbay ku tartami jireen waay, xagga aakharada unbay ku tartami jireen waay. Marxaban. Dadkuna maanta waxaana suuqa say ugu jiraan, aadaankii markuu dhaca kadib bay weliba iska joogayaano, waxay leeyihiin waktigu weli waa iska caadi, waa iska joogaaye, yani xoogaa waan shaqaysanaynaa wa. Marxaban. Shaqada Ilaahay inaad hormarisaa fiican. Ko markaasaas haddana uma ta'tii zumratun ukhraa, jameeco labaad baa imaanayso, kalqamari leylati albadri, habeen yani dayax 14aad hadmoodi siday u iftiimayaan ayaguna. Fataquulu lmalaa'ika: man antum?
Qaaluu waxay leeyihiin naxnu lmuxaafiduuna cala salaa, annagu waxaana kuwii salaada xifdin jiray. Qaaluu waxay leeyihiin kayfa kaanat muxaafadatukum, seed salaada xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin kunnaa natawada qabla alwaqti uma naxduru maca simaaci alaadaan. Waqtigii oo weli wax yar ka dhiman yahan intaanu weysaysano, yacni mu'adinkoo aadaanka afka ku hayaan masaajidka soo gelina. Mar alla markii aadaanka lagu dhawaaqayo waan ku jirnaa annaga masaajidkaan soo gelinaa, maca alaadaani baan soo gelinaa masaajidka. Marxaban, ama waa intuuna aadaanka dhammayninba mu'adinka. Uma ta'tii zumratun ukhraa, jameeco kalaa imaanaysa kalkawaakibi, aad moodaysa xidig xidig iftiimahayo, xidigaha kuwa ugu nuurka badana wey. Fataquulu malaa'ika man antum, kuleedahaydeen adinku? Qaaluu waxay leeyihiin naxnu lmuxaafiduuna calaa salaat, kuwii salaada xifdin jiraan nahay. Qaaluu waxay leeyihiin kayfa kaanat muxaafadatukum, oo see salaada u xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin kunnaa natawada'u bacda alaadaan, markaan aadaanka maqalno unbaan diyaargaroobi jir. Marka markii la aadaamo kadib haddii aad diyaargarowdo oo markaa weyseqaad iyo diyaargarow aad bilowdo, dee jamaacada unbaad soo haleeli, jamacada waan soo gaara un, jamaacadu inay naga tegin unbaan ku dadaali jirnay way qolaas. Marka aadaanka unbaa kuwaa baraarug u noqonaya, mar alla markii la aadaamo unbay waa kaado markaa unbay weysaysanayaan. Markaa de siduu saasay dadku daacada ugu kala darajo wen yihiin, say ugu kala dadaalayaan ama ugu kala dhartamayaan waay. Aye, marka salaada la oogo yani waa ruknigii labaadoo min arkaani salaad ka mid ah, yani min arkaan alislaam dhe, arkaanta islaamka ka mid ah. Wa iitaa'i zakaad weeye ruknigii saddexaad, zakada oo la bixiyo qofka u guto weeye. Ey dafcuhaa limustaxiqihaa, zakadii inaad dhiibto waaye dadkii mutaystay waa inaad siiso. Wa sumiya zakaatan baa lagu magacaabay liannahaa sababun, zakadu waxay sabab u noqonaysaa fii zakaa'i lmaali wa numuwihi, maalka ziyaadadiisay sabab u noqonaya haddii zakada laga bixiyo wa. Wa xusuulilbarakati fiihi, in baraka maalka laga helo wa. Maalkaaga haddaad zakada ka bixiso wuu ziyaadaya, wuuna barakoobayaa, fitanta iyo aafadana ilaahay baa kaaga xifdinayo. Waqad warada waxaaba soo aroortay xasinuu amwaalakum, maalkiina ilaaliya oo bizakaati zaka ku ilaaliya. Maalka haddii aad zakada ka bixiso, yacni ilaahay baa kuu ilaalinayo, waa maal xifdisan buu noqonayaa. Wadaawuu mardaakum, dadkiina xanuunsanna ku daaweeya bisadaqa, sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu yacni daaway keentaayo waa ka hadda wey. Marka dadka ku daaweysta, yani dadka hadduu dad idinka xanuunsan yahay sadaqada bixi, in ilaahay maradkaaga ku caafiyo xanuunka ilaahay ay ducada yani dadka masaakiinta ay ku ducaynayaan baa ilaahay ku aqbalaya. Abu Nucaym baa xadiidka wariyey, ay filxilya buu ku wariyey, waalkhadiibna fii taariikhi Baqdaad buu ku wariyey. Marxaban, waa xadiid saxiixa waaye. Ko wadaawuu mardaakum bisadaqa. Reemiyigii hore, dadkii hore ee reebaadiyaha maxay odhan jireen? Sadaqadii wad iyo geeri furad ya. Marxaban, dee sadaqadu waa khayr oo horta sideedaba sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayada kuu soo socota xataa way kaa difaacaysaa. Marka haddee geeri kolleyba kaama furan kartee, laakiin waxa weeye balaayo dhibaatooyin badan oo kugu dhici lahaa bay kaa difaaci. Marxaban, marxaban, wadiyo wantatacow labadiiba way kaa furanaysaa. Marxaban, marka wadku waa dhimasha, wantacowna dee waa waxaanu maradkaas xun udula rafaadaysa iyo dhibaatadaas waxaasoo dhan bay kaa zakadu kaa bixin, yani sadaqadu kaa furanaysa. Wawarada waxaa soo arooray oo kale maa daaca maalun, maal ma halaagsamo oo ma dhumo fii barin oo baxrin ilaa min cadami zakaat, zaka la'aan unbuu la yacmayaa wey. Waaya wajaa waxaaba yimid oo soo aroortay ina man lam yakhruj zakaata maalihi, ninkaan bixinin, sallada allaahu calayhi wujuuhan min adulmi aw ilhalaka yusrifuhu fiiha. Ninka maalkiisa zakada ka bixin waayo intaasoo wejoo dulmiya unbaa ilaahay kusoo taago, xaggaa lagu qabsanaya, balaaya ordaysa way ku dhegaysaa, dowladdii baa kusoo aadi, markaas wixiiba kaa dhici, te adigaa wixii bixin waaye dee intaasoo wej oo dulmiha lagugu soo taagay haddaad zakada iska bixin weydo. Aye, hale masaakiinta xoolaha xaq ku lahayd ayaa diiday inaad wax siiso, soo maaha? Marxaban. Marka zakada saas yani waayahay aad bay u faa'iido badan tahay zakadoo la bixiyo. Wa xajilbeyti, rukniga afraad waxa weeye xajulbeyt, beytka oo la xajiye waaye. Wa huwa waajibun cala almustadiic, ninkii awoodo waajib buu ku yahay. Wa ficluhu, xajka falitiisu, yukafiru sakaa'ira waalkabaa'ira, dunuubtaadii oo dhanna waaba lagu dhaafayaa sakaa'irtii iyo kabaa'irtiiba, xataa tabicaadka xataa waa lagu dhaafi. Tabicaadku waa maxay? Wahiya xuquuqu laadamiyiin waay, ibni aadamka xuquuqdooda oo wax kaloo lagu dhaafaya aan jirin, xataa xajka waa lagugu dhaafaya. See lagugu dhaafi?
In maata fii xajihi aw bacdahu qabla tamakuni min adaa'iha maca cadmihi calayhi cinda alqudra. Xoolaa yani xuquuq bini aadam baa lagugu lahaa, waad soo xajisay, mar alla markaad xajkii dhammaysayba adigoo raba dayntii weli aan xuquuqdii lagu lahaa iska gudin yaad meesha ku dhimatay, waa lagu dhaafaya. Marxaban, intaynu kuu suuroobay inaad iska bixiso waaye. Marka xajka wuu fadli badan yahay. Ibnu Cimaad sheekha la yidhaahdo wuxuu sheegay ana xikmata tarakubihi min alxaa'i waaljiim. Xaj yani waxaa la iska koriyey xa iyo jiim baa la iska koriyey, sooma? Alishaara ilaa ana alxaa'a min alxilmi waaljiimuna min aljurmi. Xadu yani waa ramzi oo waxay yani ramzi u tahay xilmiga, dulqaadka, jiimkuna yani jurmiga oo dembiga ah. Fakaana alcabda yaquul, addoonku waaba asagoo le markuu soo xajiyey, yaa rabbi ji'tuka bijurmi, ilaahayow waxaan kuula imi dembigay inaad ii dhaafto, ay litakfirahu bixilmika, inaad dulqaadkaaga iigu dhaaftaan rabaa ilaahayow. Walaa yajibu alxaju, xajku ma waajibo ilaa maratan waaxida fi lcumri, cumriga hal mar unbuu kugu waajibi, xoolo kastood leedahay wey. Faqad warada waxaa soo aroortay man xaja xajatan addaa fardahu, faradkiisii waa gutay. Waman xaja haaniyatan, mar labaad ninkii xajiyana daayana rabbahu, rabbigiis buu wax ku hormarsaday ninkaa. Waman xaja halaaa xijajin, saddex xaj ninkii xajiyana xarama allahu shacrahu wa basharahu cala annaar, ilaahay baaba jirkiisa iyo yani basharkiisa iyo timihiisaba ilaahay baaba naar ka xarimayo. Wa wujuubuhu cala taraakhi, xajka wujuubkiisu markaad xoolo yeelataba horay ka xaji lagu dhihi maayo, waa taraakhi cinda shaaficiya. Shaaficiyadu saasay qabaan, inaad fawran horay ka xajiso kuguma waajibin bay leeyahy. Wa bihi qaala Muxamed, saasuu yidhi saaxibu Abi Xaniifa. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi wa Axmed cala alfawri, waa degdeg wey. Wa bihi qaala Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa. Wakadalika Almuzani, Imaamu Muzani wuxuu leeyahay waa fawri. Walow tacaarada alxaju wanikaax, xajka iyo nikaaxa hadday isqabtaan, xoolahaad heshay markaasaad ma guursataa mise waad xajisaa, labadaasaa sukaa qabta, welina reer maada yeelanini, niyo cabaar baad joogtay, waay hadda unbay wax ku soo galeen, mise waad xajisaa. Fal afdalu waxa weeye sida fadliga badan liman lam yakfil canata, ninkii aan zine ka cabsanaynin aayahay taqdiim alxaj, xajka inuu hormariyaa fiican, maxaa camalka ukhrawiga in la hormariyo yaa fadli badan, haddiina markaa wax dhibaato ahayno yani aadan zine ka yaabaynin waay. Walikhaa'ifil canat, ninkii zine ka yaabayana taqdiima nikaax. Dee haddiiba shahwa sakaraad la tahay oo inaad zine ku dhacdo baad ka cabsanayso, xaj ma jira, markaa iska guurso, guurkaa la hormarinaya. Bal yajibu calayhi dalika, waajib bayba ku noqonaysaa in taxaqaqa zine inuu ku dhaca hadduuba xaqiiqsado uu leeyahay maba iscelin karti uu leeyahay, markaa waajib bay ku noqonaysaa inuu guursadaba. Aw qalaba calaa danihi alwuquuca fi zina, maxaa waxaad xaaraamtan yani uga hortegi lahayd inaad samayso waajib bayba noqonaysaa markaas. Wa mithlu lxaji waxaa la mida alcumra, fahiya waajibatun weeye cinda shaaficiya fi lcumri maratan waaxida. Cumradu ayadana hal maray sanadkii kugu waajibi, yani cumriga hal maray kugu waajibi, cumrigaagoo dhanba hal maray waajibaysaa. Wa nuqila waxaa laga soo raray can Abi Xaniifa iyo wa Maalik, Abu Xaniifa waxaa laga warinaya Imaamu Maalik annahaa sunna, cumradu waaba iska sunno. Wa huwa qowlun lishaafici, Imaamu Shaafici qowl uu laga warinayo wey, sida yani madhabkiisa raajixa ku ah inay waajib tahay weeye, oo sida xajkoo kale cumriga hal mar ay waajibayso, laakiin qowla waxaa laga warinaya inay tahay sunno. Wa can Axmed annahaa fardun kalxaj, Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa mashhuurka waxay qabaan inay waajib tahay wey, sida xajkoo kale. Yani aqwaasha qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, waa sunna waay. Waqad jaaa fii fadlihimaa, xajkiiyo cumrada fadligooda akhbaarun kasiira, minha qowluhu sala allahu calayhi wasalam man kharaja min beytihi, gurigiisa ninkii ka baxo xaajan aw muctamiran, asagoo xajinayo xaj niyooday ama cumraysanayo, wa maata dhinto, ajra allahu lahu ajra alxaaja walcumrati walmuctamiri, ajra alxaaji walmuctamir ilaa yowmi alqiyaama. Nin xajiyey oo cumraystay ajirkoodii baa loo qoraya ilaa qiyaamaha u soconayo. Marxaban, waayahay, Abu Yacla ayaa xadiidkaa warinaya waay. Wa minha qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mida taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumrada israacraacsiya oo badiya, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuuba, faqrigana way kaa reebayaan, dembigana wayba kaa dahirayaan. Kamaa yanfi lkiiru khabasa alxadiid, sida buufimuhu yani birta markii dabka la saaro ee lagu buufiyo sidii uu daxasheeda iyo mirirka uga tuuro way, saasa yani yay dembiga u tuuraan iyo faqriga labaduba waay. Fa ina mutaabacata maa baynahumaa yani taziidu fi lcumri warisqi baa riwaayo kale ku sugnayd waay. Waxaa la wariyey Maxamed binu Munkadir ninkii la ohan jiray Raggii salafka ay wanaagsanaa buu ka mid aha Maxamed bin Munkadir, annahu xaja 33 xajata, 33 goor buu xajiyey. Falamaa kaana markuu ahaaday fii aakhiri xajatin xajahaa, xajkii ugu dambeeyee 33aad markuu xajiyey, qaala wuxuu yidhi walxaal huwa fii Carafaat, asagoo bannaanka Carafo taagan yaa wuxuu yidhi: Allaahuma inaka taclamu annii waqaftu fii mawqifii haadaa 33 waqfa. Ilaahayow, waad i og tahay meeshan inaan istaagay 33 jeer inaan istaagay baad Ilaahu i og tahay. Fa waaxidatun can fardi, hal mida waajibkaygii baan Ilaahu isaga guday. Wa haaniyatuna can abi, midna aabbahay baan waajibka uga bixiyey. Wa haalisatuna can ummi, midka saddexaadna hooyadii baan waajibka uga guday. Wa ushiduka, Ilaahu waxaan ku markhaati gelinayaa, yaa rabbi, annii anigu wahabtu inaan u hibeeyey athalaathiina 30kii liman waqafa ninkii istaagay mowqifii haadaa, makaankan Carafa ninkii imaaday oo walam yataqabal minhu, waxba aan laga aqbalin, ninkii ummadaadan ka mid ah oo intuu meeshan imaaday laga aqbali waayey baan Ilaahu u hibeeye siiyey buu yidhi Ilaahu 30kaa geeron xaji. Falamaa dafaca min Carafaat, Carafo markuu ka soo tegey oo wafaaraqahaa, yaa nuudiya, waa lala hadlay, xag Ilaahay baa lagala hadlay: yabna almunkadir, Muxamed bin Munkadirow, atatakaramu calaa man khalaqa alkarama waaljuud? Ma axadkii deeqda iyo ixsaankaba abuuray baad ku yacni yaad wax ugu deeqaysaa? Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yaad makhluuqiisa baad leedahay waxbaan ku deeqaya, waxbaan siinayaa un 30kaas. Wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, laqad kafartu liman waqafa bicarafaat, ninkii Carafo soo istaagay waanba u dhaafayaa qabla an akhluqa Carafaatin bialfi caamin, 1000 sano ka hor intaana Carafo abuurin yaanba cizadeedii iyo jalaalkayga ku dhaartay ninkii meeshaa soo istaagay inaan u dembi dhaafo. Ay marxaban. Marka de karamku si u wanaagsan yahay fiiri, haddaad Ilaahay makhluuqiisa wax ku deeqdo, ya xag Ilaahay wanaag unbaad ka heli adigana. Marka waka wa sawmi Ramadaan waa ruknigii afraad ee ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mida wey sawmi Ramadaan, alimsaak can ilmufdiraat, yani wax alla waxay wax afurinayo laga afaysta weeye, fii nahaarihi biniyatihi, niyati yani sawmi, adoo soom niyoonaya wa. Wa furida Ramadaanka waa la farad yeelay fi sanati thaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijrada. Fa saama sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu soomay 9 ramadaanaat, 9 ramadaan buu nabigu ku dhammaaday, naaqis bay ahaayeen, hal mid uu nabigu 30 ka soomay, yuu 30 ka soomay. Walacalla alxikma fii dalika, xikmadda waxaa laga yaabaa loo yeelay tadmiinu nufuusi man yasuumuhu yani naaqisan min ummatii, ninkii ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo soomayo yani naaqis ku soomay, 29 ku soomay, yani niyadiisa la dejinaya si waxbaa kaa maqan uusa u odhanin. Waqad jaa fii fadli Ramadaan iyo wa sawmihi akhbaarun kasiira, minha maa ruwiya ina aljannata latatazayan, jannadu way isqurxin min alxawli ila alxawl, sanadka laga bilaabo ilaa bisha bisheeda kale laga gaaro, lidukhuuli shahri Ramadaan bay u diyaar garoobaysaa. Faida kaana awala leylatin min Ramadaan habbat riixun, dabayl baa soo dhabanaysa min taxti alcarsh, yuqaalu lahaa layidhaha almuhiira, waa dabayshii wax kicinaysay. Fatasfiqu, markaasay dhabanaysaa waraqa ashjaari aljanna, jannada geedaheedii bay sidaa u marmaraysaa, ayahay, iyo wa xilaqi almasaabiix, yacni nalalkii iyo yani qanaadiishii sidaa u surnayd. Fa yusmacu lidalika, waxaa la maqlayaa, ayahay, daniinun lam yasmaci saamicuuna axsana minhu, sawd baa la maqlayaa yacni weli aan dadka wax maqlaba aysan maqlin. Fatabrizu alxuuru lciin, gabdhihii xuuruciintaabaa soo baxayo, xataa yaqumna calaa sharafi aljanna, jannada qarkeedii bay soo istaagayaan. Fa yunaadiina hal min khaadibin, hal min khaadimin, marxaban, war waxna doonaya ma jira, nin khaadibahoo na doonayo. Ay gabdhaha waa la warsadaa sooma, waa loo fadhiistaa, war waxna doonayaa ma jira wey, hal min khaadibin. Uma yaqulna yaa Ridwaan, maa haadihi leyla? Ridwaan oo jannada furaheeda hayey, habeenkan maxay tahay? Ay fa yujiibuhuna bitalbiya, fayaquulu yaa khiiraatun xisaan, haadihi awalu leylatin min Ramadaan. Kuwii wan wanaagsanaayo, haye, yani aad u quruxda badnaayo, caawa waa habeenkii Ramadaan uu kowga ahaa, saasuu ku leeyahay, waa habeenkii Ramadaan uu kowga ahaa. Marxaban. Marka waxaa la wariyey oo riwaayo kale lagu wariyey, low adina allahu lisamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada hadduu Ilaahay u idmi lahaa an tatakallama, inay hadlaan, la shahidataa, waxay ka markhaati kici lahaayeen liman saama Ramadaan biljanna, Ninkii Ramadaan sooma jannay uga markhaati kici lahayn. Ibn Xajar baa waxaa laga soo Ibn Xajar Alcasqalaani baa waxaa laga wariyey ina tamanaa zawaali Ramadaan min alkabaa'ir. Ramadaan uu Ilaahu muu naga dhammaado haddaad niyada ku qabato waaba dembi weyn oo kabiira, khatar waayo. Yani bishaan inaad jeclaato oo fadliga laga helayaaba markii laguu sheego inaad jeclaataa la rabaayo, Ilaahu naga dhammay haddaad tidhaahdo, taa waa dembi weyn waayo. Marxaban, waa ninka cibaadada u caraysan waayo. Waxaaba laga yaabaa haddayba nicid kaa tahay oo soonkan wuuba na dhibay, soonkanaa na dhibay haddaadba leedahay, haddee taasi waaba khatarba inaad ku kufriso xataa. Wa mima yukhaalifu tacdiima shacaa'ir illahi tacaala qowlu lcawaam Ramadaan mariidun waay. Ramadaanku moogtahay waa yani xanuun unbuu noqonay, waa marad. Nin Ramadaan ka soo kacday hata waa marad, yani Ramadaanku waa marad, maradkaas ma fiicna waay inaad tidhahdo. Xaggee marad ka tahay? Waaba noloshaadibe, noloshaadi baa ku jirta wey. Marxaban. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey fi liimaan iyo watafsiir buu ku wariyey, wa Muslimun fi liimaan walxaj buu ku wariyey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.